Mashruucan ayaa lagu dardargelin doonaa ilaalinta dhirta iyo deegaanka, iyadoo laga leeyahay bilic soo celinta deegaanka, kaasi oo ay furitaanka qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka Jubbaland. Maslax Mawliid Maxamed oo ka mid ah la taliyayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxtarka uu mashruucani leeyahay.
Saan ogsoonnahay, maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka iga dambeeya ood arkaysaan oo la yidhaahdo mashruuca yareynta iyo xal u helidda dhibaatada haysata deegaanka, khaasatan dhirta. Mashruucan waxaa la yidhahdaa Proscolka. Wuxuu waxaana la wadaago dhammaan dalka Soomaaliya uu ka socdaa, maamul goboleedyada ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo xubnaha ka inta uu ka socdaa. Mashruucani, sidaad u wada ogtihiin baa, wuxuu soo bilowday muddo dheer ayuu socdaa, wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay mashruucan fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah oo noogu talagalnay bulshada inay ka faa'iidaysato jarista dhirta, inay hoos ina u dhigto ilaa iyo xad.
Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim iyo guddoomiyaha ururka haweenka Jubbaland Faadumo Aadan Katela ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay leeyihiin jaridda geedaha, sidoo kalena soo jeediyey in la badiyo beeridda dhirta si loo ilaaliyo bilicda deegaanka.
Dhuxushi marka la gooyo, ku yabyab la yidhaahdo oo yaryar oo yagarka hoose oo geedaha hoostooda ku jiro, mataqaan, la xaalufiyo. Geedki weynaa meesha ku yaalla keligiis haddii la dili lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Geedki lama dilayo keligiisa, markii asaga loo socdana waa la banaynaya. Mar allaala markuu banaanka loo soo bixin, waxa allaala wixii eeridaas ahay 3 mitir, 5 mitir oo kale nag baa laga dhigaya. Hal geeda intaa loo laaynaya, geedaha yaryar loo laaynayaa.
Waxaan leenahay deegaankan Jubbaland dadka ku nool inay ka shaqeeyaan dhirta si loo kobcin lahaa ama loo tallaal lahaa ama wax lagu kordhin lahaa, waxba aan laga jar lahayn. Annagay noo fiican tahay, annagana wanaajinaysaa, deegaanka waa qurux noqonaya. Wasaarad deegaan ahaan aad baan ugu mahadsantihiin inaad dadka wacyigelisaan, shaqada aad dadka bartaan in dhirta la ilaaliyo. Dadka in la baray u baahan tahay. Dhirta inay tahay xoolo camal loo raaco oo la ilaaliyo waa loo baahan yahay. Inaad bartaan idinkaa loo baahan yahay. Dadka aad maskaxdooda tariirna siisaan oo dadka ay bartaan, qof kastaba neef camal uu ilaaliyo, dhirtan uu ilaaliyo, geedaha la jarin, magaaladana dhammaan dhirta in lagu wada tallaalo. Annaga gabdha ahaan waa mahadsantihiin, gabdhaha waa noo tababarteen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland, Saynab Rashiid Cige, oo mashruucan furtay ayaa kula dardaarantay odayaasha deegaanka inay ka taxadaraan kobcinta deegaanka iyo dhirta si loo helo deegaan qurux badan.
Waxaan maanta isugu nimid kulankan. Kulankana waxaan ugu talagalay inaan ka wada tashano arrimaha aayatiinka dhirteena dabiiciga ah, in la goynin dhirta ama la yareeyo goynta dhuxusha iyo wixii looga gudbi lahaa. Sidaynu ognahayba, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada heshiiska ku galay isbedelka cimilada, kuwaasoo saxeexday heshiisyo kala duwan. Wadamada horumaray waxaa iminka dhiirigeliyaan qofka geed beera ama lacag lagu siiyaaba sidii dhir loo beeri lahaa si isbedelka adduunku u bedelmo, because adduunka wuxuu noqday tuulo yaroo lagu wada nool yahay. Marka inaguna waxaynu adduunku wuxuu ka fikirayaa sidii wadanka adduunka oo dhan loo kayma looga dhigi lahaa. Innaga Jubbalandna kaymihii Ilaahayna siiyey baynu goynaynaa. Bal marka maanta ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, waxaanu nidhi bal aan u yeedhno cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee Jubbaland si aynu uga hadalno bal dhirta la goynayo sidaynu u yareyn lahayn, calal aqal haddaynan joojin karin sidaynu u yareyn lahayn bal dhirtii iyo wixii looga guuri lahaa dhuxusha.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Kismaayo.